Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddo 3 maalmooda ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu dib ugu laabtay gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho. Warar horudhaca oo ka soo baxay kulamadii iyo natiijadii ka soo baxday madaxweynaha ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo qaar ka mid a ergooyinku ay isku afgarteen in shirka maamul samaynta gobolada dhexe uu dhowaan ka furmi doono magaalada Cadaado, islamarkaana lasoo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday Dhuusamareeb, iyadoo warar kale aanu ka helayno madasha Dhuusamareeb ay sheegayaan in weli qaar ka mid a ergooyinka ay ka biyadiidsan yihiin go-aankaasi. Hase haatee war ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in odayaasha iyo madaxweynuhu ay isku waafaqeen in lasii wado howlaha dib loogu dhisayo ama maamul loogu dhisayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a ergooyinka shirka ka qaybgalaya ayaa warbaahinta u sheegay inay soo dhoweynayaan go-aamada madaxweynaha iyo qaar ka mid a ergooyinku ay isku waafaqeen in shirka lagu qabto maamul dhisidda magaalada Cadaado. Muddooyinkan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa socdaallo ku mareeyay wafdi wasiir ah oo ka socday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wafdigaasina si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Janaale. Ujeeddada wafdiga ayaa lagu sheegay inay tahay inay dadweynaha deegaankaasi gaarsiiyaan shirkii beelaha lagu heshiisiiyey ee ka dhacay dhowaan degmada Afgooye, iyagoo sheegay ujeeddadoodu inay tahay guud ahaan gobolka oo dhan inay nabadaasi gaarsiiyaan. Wariyaheena Qoslaaye ayaa la socda wafdiga dowladda Koonfur Galbeed, warkan ayuuna nooga soo diray magaalada Janaale.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay booqasho ku joogeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, wasiiro ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeeddada socdaalka mas-uuliyiintaasi ayaa waxa uu ahaa in shacabka ku nool deegaanka Janaale ay gaarsiiyaan heshiiskii nabadeed oo ay gaareen beelihii horey ugu dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Markii wafuuddaasi ay halkaasi gaareen ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka deegaanka Janaale, saraakiil ka socotay AMISOM, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi. Cali Nuur Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose dhinaca ammaanka, oo daahfuray kulankaasi, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay dadaallo ugu jiraan sidii nabad ay ugu dhalin lahaayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxa uuna ugu baaqay shacabka ku nool deegaankaasi in ay dardargeliyaan heshiiskii ay hore u gaareen labadii beelood ee dagaalku dhex maray.
Reer Janaalow, waa idiin nimid. Waxaan idiin nimid annagoo sidna fariintii nabadeed ee horey idiin soo gaartay. Runtii idinkuguma imaan inaan idin barno colaadda iyo nabadda farqiga u dhexeeya oo idinkaa nooga waayo aragsan, laakiin waxaan idinkugu nimid inaad is aamintaan wixii teer iyo Afgooye la waday iyo waqtiyadii ka soo horreeyey ka sii horreeyeyna aad isla qaadataan, waaba qaadateene si rasmiya u dhaqan gelisaan, is aamintaan, la isdhex galo, la iloobo wixii xumaa oo soo dhacay dhammaantood oon la kala reebin, loo gudbo weji ka duwan kii hore.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo amuuraha qoyska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Binti Ibraahim Cali, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Xuseen Cali Xaaji ayaa labaduba waxa ay ka dalbadeen shacabka ku nool gobolkaasi dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee hore loo gaaray.
Dadka reer Janaalena aan gaarsiino wixii aan wadno. Annaga waxaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, waxaana ka koobanahay saddex gobol: Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Okay, dadka Shabeellaha Hoose marka annaga waxaan nahay wasiiradii ka tirsanaa matalayana maamulka gobolka Koonfur Galbeed. Marka waxaan usoo baxnay, ujeedkeenana uu ahaa dadkeenna inaan nabadda gaarsiino, in dowladdii u dhalatay ay taageeraan.
Waxaa u imaanay in macnaa dadka isdhexgalaan. Nabad iyo dagaalka waxay kala yihiin dadku way fahmi karaan. Nabaddana waa sidaan.
Dadka inay isku imaadaan meeshaan dagaal haddii ka jiri lahayd maanta intaan dad ma isku imaan lahayn, laakiin dadkan waxaa isku keenay nabad waaye.
Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulankaasi soo afjaray, ayaa waxa uu sheegay in nabaddu ay muhiim u tahay cid kasta oo ku nool guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabaa oo keliya inaan idiin sheego Janaale maanta soo gaaridda aan soo gaarnay inay tahay heshiiskii Afgooye lagu gaaray, sidii uu sheegay odaygii odayaashii nagu horreeyey. Heshiiskan reerahan waa heshiiyeen, waa dhammaysteen, laakiin dadkii in la gaarsiiyo oo ficil ahaan loogu dhaqmo ayaan u soconnaa. Annaga waxaan ka soo bilownay Afgooye, waxaan ku soo xijinnay Number 50, Ceel Wareegow, Shalaambood, Ceel Jaalle, markaan saas ku galnay. Marka waa ku daahnay, muddo dheeraan joognay. Sababtana waxay tahay haddee waa magaalo madaxdii dagaalku uu ka socday waaye. Haddana waxay ahayd magaalo madaxdii gobolka Shabeellaha Hoose. Waa garan kartaan markaa culayska ay yeelan karto iyo inta saacay u baahan tahay inay qaadato. Horta sidaas ayaan ugu soo daahnay ee degmada muxuu ahaa Marka. Maantana waxaan ku sugannahay insha Allahu kariim kheyr waaye magaaladii Janaale oo runtii ah meelaha lagu tilmaamo Soomaaliya meelaha ugu barwaaqada badan leh. Waxa ku dhacay, dhibaatada ku dhacdayna ay tahay dagaalkii iyo dhiiggii daatay darteed. Janaale aniga waxaan ogaa Janaale oo meeshaad u dhaqaaqdaba uu geed qoyaan oo qurux badan uu ku yaallo. Maantana waxaa ii muuqata Janaale oo sidii ka duwan. Waxaan rabnaa Janaale inay sideeda ku soo noqoto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan idinkugu imaanay, idinkama tegayn hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Haddaan marka muddo badan joognay, waxaan rabnaa Janaale xoogaa inaan u adkaysanno. Xoogaa hadda cidlaa ka muuqatee, waxaan rabnaa inaan camirno iyadana.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, TV-ga Kalsan, degmada Jannaale, gobolka Shabeellada Hoose.